Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 6da bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah nin la dhashay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir oo lagu dilay qarax ka dhacay magaalada Muqdisho. Imaaraadka Carabta, Turkiga, Britain iyo Maraykanka oo war culus ka soo saaray xaaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Axmed Madoobe oo shaaciyey musiibo haysata shacabka, balse madaxdu aysan waxba ka qaban, iyadoo dhinaca kale war cusub uu ka soo kordhay duulimaadidii la xanibay ee Gede iyo Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamsa oo isla xisaabtan culus ku bilaabay wasiiradiisa. Mustafa Cagjar oo arrin la yaab leh ku ammaanay Abiy Axmed iyo care ka dhalata arrintaasi. Dagaalka Suudaan oo galaaftay dhaqaale ka badan 3 bilyan oo dollarka Maraykanka. Iyo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Mike Pence oo u sharaxan xisbiga Jamhuuriga, isagoo doonaya hogaaminta Maraykanka. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu darkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janalkan. Haatanna warkii fidsan. Nin la sheegay inuu la dhashay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa lagu dilay xalay magaalada Muqdisho. Cali Axmed Diiriye ayaa ku geeriyooday cisbitaalka Erdogan kadib markii dhaawacyo halisa ay ka soo gaareen qarax lala beegsaday xalay. Qaraxan oo ka dhacay xaafadda Shiirkole ee degmada Hodan ayay wararku sheegayaan inay jiraan dad kale oo dhimasho iyo dhaawacyo ku noqday. Wararka qaar ayaa sheegaya in qaraxan uu ka dhacay guri ku yaala xaafadda Shiirkole oo uu degan yahay taliyii hore ee booliska degmada Hodan Cabdi Fitaax Qoslaaye, oo isagu ka badbaaday qaraxaasi. Dhinaca kale, wakiilo ka kala socday wadamada Soomaaliya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Britain iyo Maraykanka ayaa mar kale ku kulmay magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyagoo ka wada hadlay xaaladda dalka Soomaaliya. Kulankan oo ahaa kii saddexaad oo noociisa oo kale ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed looga hadlayo taageerada ay u muujiyeen wadamada dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha horumarka, amniga iyo xasiloonida. Haddaba, war-saxaafadeedka wadajirka ah ee looga hadlay xaaladda Soomaaliya waxa uu dhignaa sidan: Wakiilo ka kala socda Soomaaliya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Turkiga, Britain iyo Maraykanka ayaa kulankoodii saddexaad ku qaatay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar, waxaanay ka wada hadleen xaaladda Soomaaliya, si gaar ah amniga, siyaasadda iyo bini'aadanimada. Saaxiibada kulmay waxay hoosta ka xariiqeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku taageerayaan horumarka amniga iyo xasiloonida. Waxaa kaloo kulanka looga dooday sida kor loogu qaadi karo kalsooni dhiska, xoojinta hay-adaha dawliga iyo isku xirka dagaalka lagu ciribtirayo kooxaha khawaariijta argagixisada iyo kaalmada caalamiga ah ee dhinaca amniga. Waxay soo dhoweeyeen ka go'naanta dowladda Soomaaliya inay xoojiso hay-adaheeda amniga, u diyaargarowga in ciidanka qaranka ay amniga si buuxda ugala wareegaan howlgalka Midowga Afrika marka la gaaro bisha Diseembar 2024. Si loo gaaro dhammaystirka howlahan, waxay isku raaceen wadamada kulmay wafuudooda inay xoojiyaan isku duwidda dadaalkooda, sidoo kalena ay la shaqeeyaan dowladaha iyo hay-adaha kale ee caalamiga ah ee saaxiibka la ah Soomaaliya. Waxay ka doodeen muhiimadda ay leedahay in dhammaadka sanadkan ay isugu yimaadaan shir lagu dejinayo qorshe amni oo la xiriira sida loo joogteynayo amniga kadib sanadka 2024. Saaxiibadu waxay falanqeeyeen ahamiyadda ay leedahay hubinta xasilooni waarta iyo dowlad wanaag laga hirgeliyo deegaanadii dhowaan laga xoreeyey kooxaha khawaariijta ah ee Shabaab, siday kaga go'an tahay saaxiibada caalamiga isku duwidda kaalmo lagu xasilinayo deegaanadaas oo ah mid dowladda Soomaaliya ay hogaamin doonto. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay ballanqaaday inay sameynayso lana wadaagayso saaxiibada taageerada hanaanka isku duwidda dadaalada xasilinta Soomaaliya. Dowladaha kulme ayaa sidoo kale ballanqaaday inay sii wadayaan taageerada siyaasadeed oo ay siiyaan dadaalka dowladda Soomaaliya ay ku bixinayso buuxinta shuruudaha farsamo ee maamulka isticmaalka hubka, si golaha amniga ee Qaramada Midoobay ay uga qaadaan cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya.
Saaxiibadu waxay taageereen in golaha wadatashiga qaran uu kordhiyo dadaalada dib heshiisiinta siyaasadda iyo in la kala xadeeyo mas-uuliyaadka hay'adaha dowladda si loo hubiyo xasiloonida Soomaaliya. Saaxiibada waxaa kaloo taageereen dadaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso xal u helista colaadda magaalada Laascaanood, waxaanay dhinacyadu ugu baaqeen in la joojiyo dagaalka, lana gaaro heshiis xabad joojina iyo in wadahadal iyo hanaan nabadeed lagu xaliyo khilaafaadka jira. Waxay sidoo kale isku raaceen horumarka laga sameeyey dhinaca dhaqaalaha Soomaaliya iyo dib u habeynta hay'adaha maaliyadda, waxaanay qireen in dhabaha lagu socdo Soomaaliya uu gaarsiin karo in laga cafiyo deymaha iyo in la helo qorshe dhaqaale oo lagu horumarinayo dalka deyn cafinta kadib. Saaxiibadu waxay baaq u direen beesha caalamka in kaalmo bini'aadanimo oo degdega la siiyo dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxay adkeeyeen sida laga maarmaanka ay u tahay in aan laga hor istaagin gaarsiinta iyo helista gargaarka bini'aadanimada xilligan iyo taageerada u adkaysiga isbeddelka cimilada. Ugu dambeyn, saaxiibadu waxay isku raaceen sii wadidda ka wada shaqaynta howlahan iyo kusoo biiridda Turkiga doodahan si loo joogteeyo horumarka socda. Docda kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Kismaayo ka daahfuray shirka madasha xiriirka arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya. Axmed Madoobe oo khudbad ka jeediyey furitaanka shirkaas ayaa musiibo ku tilmaamay deeqaha iyo raashinka la siiyo dadka reer miyiga ah xilliyada uu roobka da'ayo. Madaxweynaha Jubbaland waxa uu sheegay in arrintaas looga dan leeyahay in dadka beeraleyda ah aysan abuuran beerahooda oo lagu mashquulinayo mucaawino markii ay u dhaqaaqi lahaayeen in dalag ay soo saartaan. Madoobe waxa uu sheegay in deeqbixiyaasha aysan ku eedeynin arrintaas oo madaxda Soomaalida ay leedahay qaladkaas, sababtoo ah wax qorsho ah kama lihin abaaraha, fatahaadaha iyo musiibooyinka kale ee dhici kara. Axmed Madoobe waxa uu sheegay inay muhiim tahay in la bedelo siyaasadda noocaas, waxaanuu yidhi: kama faa'iideyno deeqna la siiyo, laakiin waayihii abaaruhu dhaceen dadkii laga soo daadgurayey waqooyi iyo gobollada dhexe inta waxa la baray ayay maanta waxay ka mid yihiin hogaamiyaasha dalka. Sidaasoo kale ayaan u baahannahay, ayuu yidhi Axmed Madoobe. Shirkan uu Axmed Madoobe ka furay Kismaayo waxaa isugu yimid wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada iyo hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, waxaana looga arrinsanayaa xaaladaha bini'aadanimo ee Soomaaliya. Isla wararka Jubbaland ayaan ku guda jirnay. Duulimaadyada magaalada Muqdisho iyo gobolka Gedo ayaa si kumeel gaara dib ugu bilowday kadib markii muddo ka badan toddobaad ay xayiraad saarnayd. Ilaa saddex duulimaad ayaa ka kacaya garoonka Doolow, iyadoo saddex kalena ay tageen. Sidoo kale maanta ayaa la filayaa in magaalada Garbaharey ay tagaan duulimaadyo kale. In ka badan toddobaad ay duulimaadyadu hakad ku jireen, iyadoo dadka shalay ka duulay gobolka Gedo ay u badnaayeen dad xujay ahaa oo ku xayirnaa gobolka iyo dad xanuunsanaa oo Muqdisho lagu soo daweynayo. Maamulka ka taliya inta badan degmooyinka gobolkaas ayaa sheegay in markii hore ay diideen shakhsiyaad ay sheegeen in laga soo diray magaalada Kismaayo, balse markii dambe arrinta uu soo farageliyey xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka. Khilaaf ayaa in muddo ahba ka taagnaa gobolka Gedo, kaasoo ku saabsan maamulka garoomada gobolka iyo kala qaybsanaanta muddada dheer ee ka dhex taagan maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Madoobe iyo maamulka gobolka Gedo. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa bilaabay kulamo muhiim ah oo uu la yeelanayo wasiiradiisa si uu kala xisaabtamo waxyaabihii ka qabsoomay ballanqaadkii ay horey u kala siixdeen. Kulamada isla xisaabtanka oo lagu furay wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa ra-iisul wasaaraha waxa uu mas-uuliyiinta wasaaradda wax ka weydiiyey waxyaabaha ka qabsoomay ballanqaadkii ay horey u kala siixdeen ee la xiriiray waajibaadka wasaaradda. Mas-uuliyiinta mashaariicda wasaaradda gacanta ku haya ayaa kulankan uu la yeeshay ra-iisul wasaaraha waxay kusoo bandhigeen waxyaabaha u qabsoomay. Waxay sidoo kale la wadaageen waxyaabaha aan fulin iyo caqabadaha siyaasadeed iyo farsamo ee heysta, iyadoo ra-iisul wasaaruhu mid mid su-aalo uu kaga weydiiyey mas-uuliyiinta mashaariicdaas maamula. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa faray wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada inay noqoto mid ka hufan musuq maasuq, bulshadana loogu adeego si daacada. Xamse sidoo kale waxa uu faray in wasaaradda ay waxa la taaban kara ka qabato sameynta isbitaallo, kayd dawo ah, qalab iyo wacyigelin bulsho, iyadoo la raacayo ballanqaadkii horey u kala siixdeen. Ugu dambeyntii, waxa uu si gaara u faray wasiirka inuu xaqiijiyo in howl kasta ay ku fusho xilliga loogu talagalay, taas oo xoojinaysa isla xisaabtanka xukuumadda oo si rasmi hadda u bilowday.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cumar Cagjar ayaa si weyn ugu ammaanay dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay garab u tahay muslimiinta dalka Itoobiya. Hadalka Mustafa ayaa yimid xilli magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ka taagantahay shaqaaqa u dhexaysa booliska dalkaas iyo dad muslimiin ah oo ka gadoodsan burburinta masaajidyo ay dowladda wado. Mustafa Cumar waxa uu yidhi: taariikhda Itoobiya, dowladda muslimiinta dalku ay ka heleen xorriyadda diimeed, xaquuqda siyaasadeed, muujinta diintooda intay ka heleen dowladda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xisbiga Barwaaqo ma jirto, ayuu yidhi Mustafa Cumar. Dhowr goobood oo ay muslimiintu ku cibaadaystaan oo ku yaala bannaanka magaalada Addis Ababa ayaa la burburiyey bilihii lasoo dhaafay, taasoo qayb ka ah qorshaha magaaleynta ee lagu murunsan yahay, kaasoo caro ku abuuray muslimiinta dalkaasi. Mustafa Cumar waxa uu yidhi: way habboon tahay in laga gilgisho wixii dhibaatooyin ah ee la soo darsa muslimiinta, balse in laga been sheego xaqiiqda jirta ama la dafiro wixii wanaaga ah ee jira ma ahan. Waa in wax walba si waaqici ah loo wajaho. Waan ka tacsiyadeynaynaa shuhadada dhibtu ay soo gaartay, waan qaadanaynaa doorka in ayna dib u dhicin arrimihii sababay dhibaatada, ayuu yidhi Mustafa Cumar oo hadalkiisa caro ku abuuray Soomaalida iyo muslimiinta kale ee dalka Itoobiya. Docda kale, dagaalka Suudaan ayaa galaaftay dhaqaale ka badan 3 bilyan oo dollar. Wasiirkii hore ee maaliyadda Suudaan Ibraahim Ceelbadaawi ayaa ku qiyaasay in colaadda 7da toddobaad ka socotay dalkiisa ay galaafatay dhaqaale gaaraya 3.4 bilyan oo dollarka Maraykanka. Rabshadahan oo xoogganaa ayaa waxay burburiyeen silsiladaha sahayda iyo sidoo kale dhaqaalihii caasimadda, ayuu u sheegay barnaamijka Focus on Africa ee BBC da, isagoo weli ka baqaya in arrimuhu ay kasii daraan. Tani waxay isu rogi kartaa rabshado ballaaran iyo dagaal sukaya. Taasi waxay keeni kartaa in dalka uu kala go'o. Nasiib darro, taasi badanaa waa wax ka dhexdhaca bulshada iyo qowmiyadaha kala qaybsan, ayuu yidhi. Iyadoo ciidamada Suudaan ay hakiyeen ka qaybgalka wadahadalada xabad joojinta ee Jidda, Mr El Badawi waxa uu aad kaga walaacsan yahay dalkiisa hooyo oo mar loo arkayay iftiin rajow ah gobolka. Dhaqaalayahankii hore ee Bangiga Adduunka ayaa ku doodaya in markaa nabadda la soo celiyo islamarkiiba ay muhiim tahay raadinta cadaaladda oo degdeg loo hirgeliyo. Ugu dambeynna, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Mike Pence ayaa si rasmi u xareeyay warqado uu ku doonayo inuu ku biiro Jamhuuriga u tartamaya jegada madaxtinimada ee dalka Maraykanka. Tallaabadan ayaa kasoo horjeeda madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo ahaa ninkii Aqalka Cad kala soo shaqeeyey 4 sano intii u dhexaysay 2017-kii ilaa 2021-dii. Mr Trump ayaa hadda tartankiisa codbixinta si fiican ugu horeeya. Mr Pence oo 63 sano jir ayaa la filaya inuu si rasmiya ololihiisa ugu bilaabo muuqaal iyo khudbad uu jeedin doono Arbacada. Barasaabkii hore ee Indiana ayaa ahaa ku-xigeen daacada oo aan leexleexad lahayn xilligii Mr Trump 4-tii sano ay xilka hayeen, laakiin waxa uu iska fogeeyey madaxiisii hore tan iyo rabshadihii taageerayaasha Trump ay ka dhigeen aqalka Capitol ee Maraykanka bishii Janaayo 2021. Mr Trump ayaa ku cadaadiyey Mr Pence inuu meesha ka saaro guushii Joe Biden ee doorashada markii uu hogaaminayay natiijada Koongareeska, balse Mr Pence waa uu diiday, taasoo keentay caro ay muujiyeen taageerayaasha Trump oo qaarkood la maqlayay iyagoo ku dhawaaqaya "Hala daldalo Mike Pence" markii ay xoog ku galeen howlka Koongareeska. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ayaa bishii Maarso sheegay in dhiirigelinta Mr Trump uu u fidiyey dadka rabshadaha sameeyey ay khatar gelisay qoyskiisa iyo qof kasta oo ku sugnaa Capitol maalintaasi. Doorashada hordhaca ah ee lagu soo dooranayo musharax xisbiga Jamhuuriga ee madaxweynaha ayaa bilaabanaysa bisha Febraayo, waxaana musharaxiinta durba ay ku guda jiraan ololaha doorashada ay ku doonayaan inay ku helaan codadka. Qofka ku guuleysta codadka ugu badan waxaa loo caleema saari doonaa xagaaga 2024 shirweynaha qaranka ee Jamhuuriga, waxaana laga yaabaa inuu la tartamo madaxweyne Joe Biden oo ah musharaxa Dimuqraadiga doorashada guud ee Nofembar 2024. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagiinta warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.